Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Save the Children iyo UNICEF ayaa soo qaban qaabisay xuska maalinta oof-wareenka adduunka oo sanad kastoo la qabto bisha Noofembar. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children, UNICEF, shaqaalaha ka howlgala qaar ka mid a xanaanooyinka ku yaala caasimadda Hargeysa iyo marti sharaf kala duwan. Halkudhiga sanadkan ayaa ahaa joogtaynta tallaalka si looga hortago xanuunka oof-wareenka oo 45-kii sankan bedeli karaa ilmo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdicasiis Cumar Muuse, agaasimaha cududa shaqaalaha Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan, madaxa caafimaadka caruurta Mukhtaar Mawliid iyo sidoo kale madaxa caafimaadka bulshada ee hay-adda Save the Children, Doctor Maxamed Cumar Boobe. Waxaanay ka warameen maalintan iyo sidoo kale xuskeeda, iyaga oo halkaasi kasoo jeediya hadallo kala duwan oo ku taxalluqa maalinta oof-wareenka adduunka iyo sidoo kale qaabka iyo habka looga hortagi karo.
Waxaa falilaahi alxamdiya in xiliyadan dambe Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku aad ay uga fikirtay sidii loo heli lahaa talaalka lagaga hortago cudurka oof-wareenka oo dhowaan ama maalinta beritooleba ka bilaabmi doono gobolkan Maroodijeex, gaar ahaan degmadan Hargeysa. Haddaynu talaalkaa helnana, waxaan ogsoonahay in wax fara badan fara badan aynu ka faa'idi doono sidii aynu uga hortegi lahayn cudurkaas oo aynu u badbaadin lahayn dhalaan aada u fara badan oo laga yaabi lahaa inuu naga khilaafsan lahaa. Sambabku waa meesha ugu weyn, ama aan idhaahdo waa organka ugu weyn, xubinta jidhkeena ugu muhiimsan ee saameyn ku yeelata dhammaan jidhkoo dhan. Cididaana ha noqotee, waa halka oxygen-ta ama hawada inoo geynaysa aynu isticmaalano, aynu ku noolnahay. Oof-wareenkuna waxa ugu badana uu sababaa waxa weeyaan inuu naqaska ku dhajiyo ilmihii yaraa, kadibna si yaro fudud uu u geeriyoodo.
Waxaan guud ahaan rajaynayaa qof kasta halis wuxuu yahay oof-wareenka, gaar ahaan carruurta yaryar, in insha Allahu tacaala talaalkiisina waa inoo soo dhow yahay.
Waxa weeyaan, maadaama haddaba ay sidaasi tahay, adduunyadu waxay iskugu timid, waa maalintan loo weyneeyaa, waa maalin la isku baraarujinayo, waa maalin la isku baraarujinayo waxyeelada ay geysato iyo dhibaatada ay carruurteenna ku sababto oof-wareenku. Waana maalin laga siman yahay oo adduunyada oo dhani hay ka baroordiiqayso inta carruur u galbatay cudurka oof-wareenka.
Aniga qodobada qodobin doonaya ka hadla waxa weeyaan, mid waa oo tallaalka PCV ama pneumococcal conjugate vaccine-ka. Wuxuu ahaa de markaynu shaqada pneumonia bilaabaynay 5 sano ka hor wixii ugu horreeyey ka hadlayay. Falilaahi alxamdu, maanta waxaad moodaa inuu almost uu hawshaasi dhammaystiran tahay oo ay noqon doonto sanadka dambe riyo rimowday.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdixakiin oo markaasi ka socday hay-adda UNICEF iyo sidoo kale Nimco oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Jimcaale.
Runtii xuska maalintani waxay muujinaysaa in la xusaa inay tahay mid muhiima in COVID-19-ka oo dilaacay waddankeenna, wasakhowga hawada, talaalka carruurta ee 5ta sano ka yar oo aan gaadhin heerkeenu rabnay iyo nafaqadarrada guud ahaanba ay yihiin waxyaabaha sii kordhinaya inay ku dhacdo ooftu carruurta.
Oof-wareenka, sidaan ognahay, wuxuu halis badan ku hayaa carruurta 5 jir, dhalashada ilaa 5 jir, inkastoo dadka waaweyn ku dhaco, laakiin waa carruurta ugu nugul markay dhashaan ilaa intay 5ta sano ka gaarayaan. Hooyooyinka waxaan wacyigelinta aan diraya, fariinta ugu muhiimsan halkan soo istaagay aan diraya waxa weeyaan in hooyadu markay aragto calaamadaha nimka aan sheegi doono, oon ka codsanaya in maxaay markay arkaan calaamadaha hooyadu ilmo ay ku aragto, ilmihii qufac leh, xumad leh, matag leh, naqasku hayo, please waxaan idiga codsanaya hooyooyinka inaan la odhan ilmihii waxbaa ku dhacay ama waa la dardaray ama dabeel baa martee, ay geeyaan xarumaha caafimaadka meesha ugu dhow. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaan hooyooyinka ku wacyigelinayaa inay hooyo carruurta la siiyo tallaalka.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye.
Haddaan oof-wareenka wax yar ka hadlo, dadkii hore iga horreeyey iyo dhakhaatiirtiiba way ka hadashay. Oof-wareenku waa mid ka mid a xanuunada dilaaga ah
Ee keena dhimashada ugu badan xagga carruurta 5 jir ka yar, safka horuu kaga jiraa. Waxaanu kow ka yahay xanuunada dila carruurta 5 sano ka yar.